Kolka loo eego populationka gobolka Awdal, laakiin dadka ay saamaysay gobolka Awdal waa 46%.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqday in abaaro baahsan ay ku dhufteen deegaanada Somaliland. Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka, waxa uu sheegay in abaartu saameysay in ka badan 1,700,000 oo qof oo ku nool Somaliland, taasoo u dhiganta 47% shacabka Somaliland. Guddoomiyaha ayaa caalamka iyo ganacsatada Somaliland ugu baaqay in si mideysan lagu gurmado dadka ay abaartu saameysay ee u badan deegaanada xeebaha ee gobolka Awdal.
Emergency-gu waa 10% kolka loo eego populationka gobolka Awdal, laakiin dadka ay saamaysay gobolka Awdal waa 46% guud ahaan abaaruhu ay saameeyeen. Inagoo kala sheegi doona meelaha iyo goobaha eriyooyinka ay gobolka ay saameynta weyn ku leedahay. Gobolka Maroodi Jeex iyo Saaxil waxa stress ama abaareed ay ku jiraan 275,000, 22% ah. Crisis waxaa ku jira boqol iyo waxaa ku jira 273,000 oo 22% populationka gobolka Maroodi Jeex iyo Saaxil ku noola, iyo 34,000 oo xaalad emergency ah gobolka Maroodi Jeex iyo Saaxil oo emergency galay. Iyo Saaxil abaartu waa 47%. Gobolka Togdheer waxaa stress heerkaas ama dhibta bilowgeeda uu ka jiraa 189,000 oo qof oo ah 26%. Crisis waxa uu ka jiraa gobolka Togdheer 113,000 oo 16% noqonaya. Emergency waxaa ku jira gobolka Togdheer 30,000 oo qof oo u dhigma tirakoobta gobolka Togdheer 4%, taas oo noqonaysa guud ahaan marka laysku daro heerarka kala duwan ee abaarta 46% gobolka Togdheer waxa saameeyey abaaraha saameeyey kun oo 21% ah. Crisis waxaa ku jira 155,000 oo qof, 29% ah. Emergency xaaladda ugu darane adag waxaa ku jira 78,000 oo noqonaysa 14%. Populationka gobolka ama dadweynaha ku nool gobolka tiradooda guud ee gobolka Sanaagna 64% way saamaysay abaartu. Hadda oo January February ay bilaabmaysana 50% ayuu deegaankaasi gobolka Togdheer ee Oodweyne, Beer Xaaxi, Sheekh iyo Qoyti u gelaya. Hawd oo ah degaan ballaadhan oo dhinaca xuduudda iyo wixii la halmaala ah ka bilaabma Faraweyne ilamaa iyo Saaxdheer kolka la tago, Sool ah kolka la tago ilaa Buuhoodle saa loo sii maro, deegaankaas oo Togdheerna wax badan ka maraya ilaa xuduudda halkaa ka tegaya Somaliland ay halkaa ku leedahay. Emergency wuxuu ku jiray 25% bilaabmaysana 50% emergency ayuu dhulkaasi ayuu gelayaa. Baaq aan u jeedinayo xukuumadda Somaliland, hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha kale ee internationalka ah, kuwa islaamka ah, hay-adaha islaamka ah, ganacsatada iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland, dadweynaha Somaliland ee dibadaha qurbaha ku nool, dhammaantood waxaanu runtii ka codsanaynaa oo aanu u gudbinaynaa abiilkan oo aanu leenahay: dadweynihiinnii dhibaatadaas ayaa haysata, u soo gurmada. Wax allaaliya wixii la qaban karana ha loola soo dadaalo meelaha, khaasatan sida ay u kala horeeyaan sida aan u kala tilmaamay.
Sanadihii lasoo dhaafay Somaliland waxaa kusoo noqnoqonaya abaaro baahsan oo dhaqaale burbur badan u geystay, kadib markii xoolaha oo lafdhabar u ah dhaqaalaha bulshadu si weyn u saameysay abaarihii soo noqnoqonayay, sidoo kalena dalaga beeruhu uu suurageli waayey inuu soo go'o. Aadan Caydiid, wararka Somali News, Hargeysa.